Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo sida loo qaadanayo raashinka, waxay la qaadan doono iyo maalmaha si ay kala yihiin iyo wararka ugu cusub ee raashinka, arrimaha Bamba Chakula, waxyaabo badan aan rabaa inaan ka sheekeeyo. Fadlan soo dhawaada. Doorkani waxaa la bixin doonaa galley, bariis, moordi, qamadi, misir, saliid ayaa la bixin doonaa, kuwaasoo lagu wada bixin doono dhammaan afarta xara. Saddex xaray ahaan jireen, Ifo 2 ayaa kusoo biirtay, hadda waa afar xare. Dhagaxley iyo Xagadheere waxaa la siin doonaa bariis, moordi iyo galley, misir iyo saliid. Ifo 2 waxaa la siin doonaa moordi iyo bariis. Ifo 1 waxaa la siin doonaa qamadi iyo bariis iyo galley. Saas ayaa loo kala bixin doonaa. Marka ka bilaabato raashinka wuxuu bilaabanaya taarikh 3 bishii toddobaad 2023da ayuu bilaaban doonaa. Xarada Ifo 2 waxaa ahayd 3 beri ahayd, hadda waxaa laga dhigay 4 beri. Maalmaheeda waa 4 beri xarada Ifo 2. Ifo 1 waa 8 beri, Dhagaxley waa 9 beri, Xagadheere waa 9 beri. Dadka cusub oo hadda qaxootiga cusub oo baahnaha ahay, kaararka baahnaha haystay oo la diiwaangeliyey, kaarar qaatay, hadday ka qaateen xerada Ifo 1 ama hadday ka qaateen xerada Dhagaxley, kuwii ugu dambeeyay hadda xerada Dhagaxley ka qaatay, raashin waxay u doonan doonaan xerada Ifo 2 ayay u doonan doonaan raashin. Xerada Ifo 2 ayay raashin u doonan doonaan. Maalmaha Ifo 2 sidii loo kala qaadanaya waan soo sheegi doonaa. Xerada Ifo 2 ayay u doonan doonaan raashin, meesha ay raashin kasoo qaadan doonaan. Dadkaasi fadlan ha loo sheego. Sabti xad raashin ma jiro. Waxaa la bixin doonaa empty sacks, jawaano cidlo ah, jawaano ibir ayaa la bixin doonaa. Jawaano oo cidlo ah oo cusub ayaa dadka la siin doonaa. Raashinka dadka ay ku qaataan ayaa la siin doonaa jawaano. Dadka cusub oo diiwaangelinta u socoto, haddii lagu soo dejiyo, kaarkaaga lasoo dejiyo oo diiwaangelin aad u imaan wayso oo aad imaan wayso xarada UNHCR oo soo teen abgareyn oo imaan wayso, taarikh 25 kasta dadkii lasoo dejiyey raashinka manifest waa laga bixinaya, maadaama ay imaan waayeen. Haddii aad imaan wayse, manifest raashinka waa laga bixinaya. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa oo cusub oo baahanaha ah, fadlan in ay imaadaan goobta tirkoobka. Haddii goobta tirkoobka ay imaan wayso, taarikh 25 kasta, bil kasta taarikh 25 raashinka waa lagaa saari doonaa, waa la saari doonaa, raashinka waa laga bixin doonaa. Haddii kaarkaaga aad tirkoobanin, aad u imaanin, maadaama aad joogto xerada oo lagu soo dejiyey, waxaa muhiim ah inaad imaato. Haddaadan imaanin, raashinka waa lagaa bixin doonaa manifestka si aad ku imaato. Haddii aadan joogin, ma joogtid. Haddii aad joogto, fadlan kaarkaaga uu kaa dhicin, fiirso magacyaha marka lasoo dejiyo, fadlan imaw. Raashinka waxaa laga jaray 80% ayuu ahaa, hadda 60% aa laga dhigay. Raashinka faanka wuu yaraaday, raashinka dib ayaa loo jaray. 60% ayaa raashin la bixin doonaa doorkan, 60% ayaa la bixin doonaa. Marka Bamba Chakula iyada nafteeda waa la yareeyey, waayo maadaama raashinka la jaray. Bamba Chakula ogow waxay la socotaa raashin, raashinka ayay la socotaa. Haddii raashinka la jaray, Bamba Chakula iyadana waa la jaray. Nafarkii Bamba Chakula waa 450 shilin. Nafarkii Bamba Chakula waa 450 shilin waay nafarkii Bamba Chakulada, waayo raashinka haddii la yareeyey, Bamba Chakula iyadana waa yaraanaysaa, waayo faanka baa yaraaday, donorska faanka yareeyey. Haddii bil dambe la helo ama faan la helo, hor ayay raashinkii laga bixin doonaa oo raashinkii sidiisa loo kordhin doonaa. Qofka kaarka le kowli wuxuu qaadanaya 6 kiile iyo 51 gram. Qofka boonada haysto wuxuu qaadan doonaa 10 kiilo 788 gram. Marka hore qofka boonada haysto wuxuu qaadan jiray 12 kiilo ayuu qaadan jiray. Marka raashin ayaa ka go'ay, 80% waa raashin, 60% ayaa laga dhigay. Digirta qofka wuxuu qaadanaya kiilo 550. Saliid wuxuu qaadanayaa kiilo 85 gram ayuu qaadanaya, kiilo 85 gram ayuu qaadanaya. Marka raashinka arkaysiisu u yaryahay. Marka raashinka saabuun ma jiro, saabuun waxaa la dhahay ma jiro. Faankii saabuunka waa leeyahay, saabuun ma jirto. Marka saabuun ma jiro, dadweynaha ogaadaan in saabuun ay jirin. Raashinkana maalin kasta waxaa la leeyahay qof kasta kaarkiisa maalintiisa u imaado. Maalinta kaarkaaga lagaaga waco, fadlan waa in kaarkaaga maalintaada u imaato. Sidii hore ay ahayd, tirkoobkan dib ayaa loo bilaabi doonaa insha Allah, dib ayuu u bilaaban doonaa. Isbuucan waxaa loo joogay ogtiin ciid ayaa loo joogay, haddana dib ayuu u bilaaban doonaa. Marka dadweynaha u sheega, Bamba Chakula 450 laga dhigay ma ahan in ay ku soconayso, laakiin raashinka yaraaday, faanka yaraaday, raashin magu yaraaday. Ogow, chakula waxay la socotaa raashinka, raashinka ay la socotaa. 54 laga dhigay. Haddii raashinka saa raashinka uu sii yaraadana, chakula uu sii yaraan doontaa. Haddii raashinka uu batana, la badiyo raashinka meesha loo celiyo, chakula meesheeda ay ku noqon doontaa. Marka Dad baa magaalada waxay geliyeen chakula saan waaye, raashinka toosaa loo jaray iyo chakula bishan ugu eg iyo waxa chakula bishan ugu egta ma laha. Raashin maalintii qaxootiga raashin laga qaadan waayo unbaa chakula ayna la wayni. Marka waa been waxa la sheegaya. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay la socdaan. Fadlan arrimaha muhiimka ah kasoo baxa warbixinta hay'adaha kasoo baxa, fadlan sayta ha looga sheega dadka. Saas ayaa muhiim ah in dadka ay ogaadaan. Raashinkana taariikh 3 ayuu bilaaban doonaa sidaan idin sheegay. Xara kastana wuu ka bilaaban doonaa, saddex xare hal mar uu ka bilaaban doonaa. Ifo, Dhagaxley, Xagadheere, Ifo 2 hal mar ayuu ka bilaaban doonaa. Dadka cusub oo hadda isdiiwaangeliyey oo kaararka qaatay oo dadka cusub ah oo Dhagaxley ugu dambeeyey kaarar ka qaatay, Ifo 2 ayaa raashinka qaadan doonteen. Idinkoo Dhagaxley degan ayaa Ifo 2 raashin u doonan doontiin. Fadlan dadka Ifo way la qabsadeen, door bay qaateen, Ifo 2 ay ka qaateen. Dadkii Dhagaxley ahaad, fadlan doorkaani la socda, Ifo 2 in raashin aad ka qaadatiin. Fadlan la socda raashinka Ifo 2 usoo doonta. Maalmaha raashinka Ifo 2 na waan soo dhigi doona, waan soo sheegi doona berito insha Allah haddii Ilahay dhaho. Tan kale, Bamba Chakula lacagtii way noqotay. Ninkii lacag ay ugu jirtay oo meesha ku kaydsanayay way ka laabatay. Fadlan Bamba Chakula lacagaha markay soo galaan horaa lagala baxo. Lacaga badan ayaa noqday, lacagahaasna dad Soomaaliyeed iska lahaa, kaararka suul baa la saaray, way soo gelaysa, mana la bixin. Insha Allah waa in salaamaya asxaabta. Fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.